Ee lahayd culimo, ee musadheeriye iyo musaliina lahayd, ee sheekhaashiyo war dadka ee madigaan lahayd, war hayna faramarinina. Maye, waa durriyadda baa layidhi. Haddaba ka daayo oo ree Hargeysa dhahabaane ka yaabi maysid baa layidhi. Sheekh Ibraahim baa yidhi, waar Xaaji Cabdi iyo Burgal, Ilaahay u naxariistay, u qaada, waa lay qancinaya. De waa rag tashadaye, foodkii baa naloo qaaday. Waar yaa ogol in laga dhigo Sooma reer Hargeyse? Laba nin baa ii taagay oo nin Cawil curyaan yahay oo kolkaas soo damintoo damiinkaygii ku jira, iyo ninay ilmaadeer yihiinoo cawilkaa aan damiinto aawadii ku daba socdo, igu xurmaynayo, mabda iguma raacsano, dee waaba Cawil.
Way soo tashadeen, way soo tashadeen. Wuxuu uga jeedaa calaashan already nimankan iyo doorku already sirtoodii iyaga bannaankay kusoo bahalkaysteen, oo waxay leeyihiin calaashan waaba ka way kusoo go'aansadeen Isaaqu markaa inay waddanka kala gooyaan, oo waxay iyagu soo magaranaysaay go'aansadeen ee maaha magaranaysaa wax dad reer waqooyi ay isla qaateen. Marka waxaan waa wax hal reer ay wateen awalba oo iyagu ay markaa soo go'aansadeen. Isaaqa kale markaa sida ninkan runtii nin indheergarada ahaa, Cabdiwaraabe, oo markaa ka diiday oo yiri warbal ka daaye oo magaranaysa ummadda ha kala goynin, ummadda o dhan iskugu yeedho. Marka iyuu ka diiday, yiri taayada unbaa soconaysa. Marka waxaan already waxay ahaayeen SNM waxay wadatay magaranaysaay xataa markii dhowr iyo siddeetankii inay waddanka kala gooyaan oo magaranaysaay dee tan daliilka intan oo keliya maaha. Sidoo kale xataa Maraykanku markuu la kulmay waatuu yiri, maxaad doonaysaan oo marka maxaad ka cabanaysaan oo dowladda Soomaaliya uga soo cararteen? Marka waxay dhaheen dulmi baan ku sameeyey. Marka mudday u qabteen, kadibna SNM dib baa loola kulmay. Riboodyo markaa baa la hordhigay nimanka SNM oo sheegaya in dowladda Soomaaliya ayna takrifalid ku sameyn nimanka Idooro, markaa biyaha loo rakibo, iskuulladu furan yihiin, mashaariicda caafimaadka la geeyo ilaa deegaanada baadiyaha ma ahaane. Inkastoo xagga magaranaysa xorriyadii qowlka lagala dagaalamo oo markaa niman ganacsatayo markaa Isaaqa sida xoolahooda dabcan lala wareego, ay dulmayadaas ay iska jireen. Inkastoo Soomaalidu si guudba xukuumaddii Soomaaliya jirtay ay markaa dadka magaranaysa ay ka shakido ay u abaarsanaysay, oo markaa taan aan iyaga gaar ku ahayn. Marka iyagu way diideen markii waxaasoo dhan lasoo hordhigay oo caddaymihii soo baxeen, iyaga inaan cid gaara magaran si gaara Soomaalidu ayna iyaga u tag magaranaysaay discrimination loogu samaynayn. Marka sidoo kale waxyaabaha marka ay Maraykanku iyaga kula hadleen waxaa ka mid ahayd waxyaabaha ay soo sheegteen markii ay soo kala xaqiijiyeen qaybo fara badan inayn waxba ka jirin, inay ugu garaabeen mooyaane. Intaas magaranaysa dadkao dhan qirayaan. Haddana sidoo kale xukuumaddu waxa ay sheegeen, xukuumaddan Maraykanku waxay sirdoonkooda ay marka iyo safaaradda Etoobiya oo fadhida Maraykanka ee Etoobiya joogta, waxay iyaguna qoreen in ay leeyihiin nimankan waxa ay rabaan oo xilligaa dhowr iyo siddeetankii ay markaa ay u carareen nimanka Isaaq xagga Etoobiya, ay doonayeen saddexdan qodob oo ah magaranaysaa in dissident waa nimanka waddanka ka cararaya marka Etoobiya u galeen, inay doonayaan inay establish gareeyaan. Ila markii la beeniyey waxyaabaha dulmiga sheeganayeen, runta ay sheegeen, waxay nimanka SNM waxay sheegteen aakhirkii inay doonayaan in to establish, inay yagleelaan autonomous Isaaq government, in ay yagleelaan dowlad Isaaq gaar u ah oo madax bannaan inay ka yagleelaan, oo weliba xaggee? In the north, gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Waa qodobka koowaad. Sidoo kale Maraykanka sirdoonkooda waxay sheegeen iyo safaaradduna ay sidoo kale ay qortay xilligaas in markaa ay doonayaan dhaqaale oo dekadii Soomaaliyeed markaa Berbere ahayd oo markaa Isaaqu la wareegaan, si markaa dhaqaale ahaan beesha Isaaq ay xor noqoto. Sidoo kale waxay doonayaan inay qabsadaan free elections, oo ay uga jeedaan markaa doorashooyin oo markaa beesha Isaaq iska leedahay, iyo sidoo kale international alignment oo Soomaaliya, oo markaa dhanna dhaqaale, siyaasad iyo sidoo kale dowladnimo intaba maamul ahaan ayna ugu tiirsanayn beesha Isaaqi Soomaaliya, oo marka ay ka go'do. Marka already dhowr iyo siddeetankii bay markaa sirdoonka Maraykanka iyo safaaradda Maraykankuba ay sii sheegeen in nimankanu markaa Isaaq ay doonayaan dulmi inayna ka cararayn. Waxyaabaha ugu weyn, hadafka ugu weyn ay doonayaan waxa weye inay helaan autonomous Isaaq government in the north, oo marka ay helaan dowlad madax bannaan oo markaa beesha Isaaq ay ka yagleesho, ka aasaasto gobolada waqooyi. Already taana way sii sheegeen, classified information bay ahaayeen xogtanu. Page 3, pageka saddexaad ee markaa CIA.gov oo markaa uu ay kaga warramayaan documentiyadan waxyaaba fara badan oo markaa siraaba ku jiray oo markaa declassified laga dhigay oo markaa publica loo shaaciyey, oo markaa Laga dhigay public information 2012-kii bishii toddobaad 6-deedii, oo markaa reference numberka fileka CIA du ay markaa dadka public uga dhigtay waa kaa reference numberkii. Declassified part waa qaybo ka mid ah. Markaa qaybana waxaa marsan inki madow oo markaa khad madow, oo markaa sida pagekan oo kale waa denied, oo markaa ciidamada Maraykanka sirdoonku way diideen inay pagekan bixiyaan. Marka iyagana xoogo kasi waaweyn baa ku qornaa dabcan, maadaama ay aaminsan yihiin in ay kasoo horjeedo amniga Maraykanka joogitaankiisa Geeska Afrika iyo Itoobiyaba. Marka xogtan waxa weeye waa daliil kaloo labaad already Isaaqu marka inayna dulmi ka carareen, doonayaan waddanka inay kala gooyaan already, oo marka xukuumadda Soomaaliya ay ku eedeysay Muuse Biixi markaa isagoo le halgan baan ku jiraayo, markaa eedeynta Soomaaliya diidayo, beeninaya. Videogiina iyagana wuu yaalla, laakiin waxba waqti ku leewan maayo inaan idin daaro. Marka cadeyntana waa caddeynta labaad, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee markaa SNM ay ku xuseen warqadan oo aan aaminsanay inay si accident usoo baxday, aan xaqiiqa uga soo bixin, qodobka labaad marka ah inay kala dagaalamaan dhaqaalaha. Dhaqaalaha waxaa la dhahaa waa marka jiilba jiil marka dhaqaalaha beelaha Isaaq aan ahayn ay isu sii dhiibaan, oo marka hantida maguurtada ah marka ay leeyihin in lagala dagaalamo beelaha aan Isaaq ahayn. Sidoo kale horumarka, oo taana waxaa ku daliil ah markii ay Lascaanood joogeen, madaafiicdii waxay la dhacayeen beelaha ii sheegay meelaha magaranaysa public magaranaysa establishmentka, oo ah marka xarumaha biyaha, xarumaha leydhka, shirkadii gaasta ee Lascaanood waxa waatii jajabiyeen. Heer bay gaadhay markaa shirkadda Los oo markaa biyaha ee magaalada Lascaanood waxay qaadatay maamulka SSC ku qaadatay 2 sano markii la burburiyey. Dabcan January 2023 bay Isaaqu burburiyeen, iyagoo markaa xataa agabkii ay qaateen mooyaan agabkii kale rasaas la dhacay, oo markaa computer systemkii, magaranaysa filteradii, mashiinadii shirkadda markaa burburiyey, oo markaa si xun u geystay. Marka maamulka SSC waxay ku qaadatay 2 sano oo markaa biyo la-aan ummaddii ay biyo la-aan in lagaga soo kabto. Ayaantii dhawata waa kan madaxweynaha SSC oo markaa daah furaya, magaranaysaay, meelihii ay Saaqu jajabiyeen, oo markaa dib agab cusub loogu soo gaday oo malaayiin dollar lagu bixiyey. Dabcan waad ka wada dheregsantihiin. Marka waxay uga jeedaan dhaqaalaha iyo horumarka. Marka qodobkii markaa Isaaqu 1990-kii ay ku tashteen, isagoo marka ay fulinayaan Isaaqu si face to face xaqiiqa ah, waa qodobadan ka mid ah horumarka wax walba lagala dagaalamay. Again, deegaanada xataa Dhulbahantaha keliya maaha, deegaanada Warsangeliga waa lagala dagaalama. Sidoo kale deegaanada Awdal runtii aad bay ugala dagaalamaan, oo xataa wixii shaqayn jiray xilligii dowladda, airportka reer Awdal iyo watay xidheen dekadii, albaabada iskugu laabeen. Marka waxaan maaha wax accident ah, waxa weeye manifestation of the plan of the SNM. Marka waa wax xaqiiqa oo itus oo itaabsiya, maaha magaranaysaa dhagaro marka haddeer layska sheegayo. Sidoo kale taas waxay dhaqaalaha iyo magaranaysaa horumarka lagala dagaalamayo, si marka ayna ii sheegay dadkanu haddii dhaqaale iyo horumarba ay gaadhaan ayna u helin bay dhaheen hub ay markaas kaga celiyaan beesha Isaaq, oo marka anaga nagula dagaalamaan bay leeyihin, hub ay nagula dagaalamaan beelahan Isaaq ahayn si ayna u gadan, waa inaan horumarka iyo dhaqaalaha hantima guursada labadaba kala dagaalana. Marka xataa noloshii baa lagu diidaya. Okay, qodobka saddexaad isna isagana caddeyntiisa aan idiin hayo waxaa ka mid ah qodobka saddexaad waxay beesha Isaaq ku sheegeen markaa nimanka clandestine inay establish gareeyeen. Clandestine waa nimankaan idiin sheegay oo markaa dhagar oogayaasha amba assassinateska, dadka wax assassinate gareeya baa la dhahaa, oo markaa dhagartay oogayaan daraaddood loo qariyo, oo wax la qariyo oo dhagar oogayaala. Marka kuwaas oo markaa 15-kii ugu dambeeyey oo waxyaabaha ay aasaaseen ka mid ah, 15-kii ugu dambeeyey ay deegaanada SSC beesha Isaaq joogeen, Laascaanood khaasatan gobolka Sool, waxay ka wadeen dil. Dilkaasoo gaadhay 142 qof oo markaa deegaanada Dhulbahante ah oo khaasa oo Dhulbahante soocana bay ku dileen. Taana waxaa daliil u ah dadkan margaranaysaay clandestineka ay markaa Isaaq aasaaseen 1990-kii, waa tii oo haddeer markaa soo shaacbaxaysa. Marka waxyaabahan ay markaa beesha Isaaq aasaaseen waa xaqiiq marag ma doontaa inay wixii magaranaysa implementation ay howlgelin amba falgelin ay ku samaynayaan waxyaabihii ay markaa soo goosteen beesha Isaaq. Oo markaa sidoo kale waxay sameeyeen secret army, ciidamo sirdoona oo beesha Isaaq ah, oo markaa scrutinize ku sameeya beelaha kale, kana soo ururiya information amba akhbaaraad sirdoona, si ay markaa ula socdaan dhaqdhaqaaqa non Isaaq clans in all aspects, oo markaa beelaha Isaaq aan ahayn dhaqdhaqaaqooda oo dhan kastoo noloshooda ku saabsan, horumarka, mucaaradnimada waxay samaynayaan. Dadka kalena xagga kalena ay Isaaqu markaa madaxa usoo duubtaan oo ay dadka laayaan. Taana waxaa markhaati kaaga ah 15-kii sane Laascaanood joogeen inay dadka haldoorkooda la beegsanayay si markaa ummadda indhaha looga rido. Marka wuxuu maaha wax accident ku dhacay, wuxuu waxa weeye well planned, well thought, well executed plans oo markaa beesha Isaaqi ay runtii ay si wacan isku soo dubariteen, markaa Ay doonayeen inay u fuliyaan amba u fulinayeen 15-kii sano, laakiinse toodiiba noqon weeye, ta Allay noqotay, xaqiibaa feedhaha ka dilaacay.